Loo sheegay xarunta degmada inuu dagaal ka bilowday, welina xarunta degmada uu ka socdo dagaalka ugu xoogan. Qaybo badan badan oo magaaladan uu ku baahayaa sida la xaqiijinaya la sheegaya. Waayada maniyo madaxa waxaa ka socotay qalalaaso oo ay ka wadeen nimankaas maamulka Axmed Madoobe ee ka socday, wakiilka u ahaa halkaas joogay. Saaka marka waxaa u suurta gashay wixii ay ka shaqaynayeen bilahan iyo sanadkan ay ka shaqaynayeen inay dadka balaxa oo shacabka ah oo masaakiinta inay barakacaan bay siday u barakicin lahaayeen bay ka shaqaynayeen.
Dagaal culus ayaa hadda lasoo werinayaa inuu ka soconayo gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli warar soo baxaya ay sheegayaan inuu halkaasi saakay diyaarad helicopter ah uu ku gaaray Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday wakiilkeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale madaxa amniga ee hay-adaha gobolka Gedo ku sugan. Haddaba dagaalka waxaa lasoo werinayaa hadda inuu sii cuslaanayo, asaga oo xooggiisa uu ka soconayo xarunta degmada. Warar soo baxayana ay sheegayaan in inta badan goobihii lagu dagaalamay ay hadda yihiin kuwa weli la isku hayo oo aan cid gaar ah aysan la wareegin. Dagaalku waxa uu udhexeeya ciidamada Jubbaland taabacsan iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Maalmihii ugu dambeeya ayaana dhinacyadu waxay sameynayeen hub aruursi iyo sidoo kale in xaalad halkaasi ay ka taagneed qalalaaso ah. Haddaba hadda waxaa qadka taleefonka inoogu jira oo aan arrimahaasi ka wareysanaynaa dagaalka iyo xogihiisa Buraale Ibraahim Xuseen. Soo dhowow marka ugu horeysa.
Waa in salaamayaa warbaahinta SMS, waa in sida ugu shaqaynaysaan ummadda Soomaaliyeed. Sida hadda la xaqiijiyey in dagaal uu ka bilowday adu muddo 30 daqiiqo magaalada Beled Xaawo, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe, niman ka socda in halkaas ay ciidankaas ay ku dagaalamayaan. Dagaalkana waxaa la xaqiijiyey marka hore inuu bilaabay ay bilaabeen maamulka Axmed Madoobe, welina hadda sidiina loo xaqiijiyey inay weli uu dagaalka socdaa haddana loo xaqiijiyey.
Waayahay, dagaalku marka maxaa xilligan kusoo beegay? Waa maxay waxyaabaha hadda dagaalku inuu dib u qarxa sababay?
Waayada maniyo madaxa waxaa ka socotay qalalaaso oo ay ka wadeen nimankaas maamulka Axmed Madoobe ee ka socday, wakiilka u ahaa halkaas joogay, ayadoo waayadanba xasiloonida degmada iyo gacanta ay ka bixinayeen oo nidaam ka degmada aad ciidamo fara badan ay ku aruurinayeen meeshaas oo qaab abaabul dagaal ay ka wadeen. Saaka marka waxaa u suurta gashay wixii ay ka shaqaynayeen bilahan iyo sanadkan ay ka shaqaynayeen inay dadka balaxa oo shacabka ah oo masaakiinta inay barakacaan bay siday u barakicin lahaayeen bay ka shaqaynayeen. Saakana haddee arrin laga fiican yahay oo ummadda Soomaaliyeed aanan ku habbooneyn, dad islaam oo meel degan in colaad la geliyo aynan isku habbooneyn baa ka dhacday. Arrintan waxaan leeyahay qolada wadana, waxaan leeyahay in dadka shacabka ah la dagaal la geliyo cid horumar ku gaaraysa ma jirte. Waxaan leenahay shacabka dagaalka laga daayo. Arrinta Buulaxa maanta ka dhacdayna arrin haddii laga fiicnaa waaye. Waxaan leenahay arrintaas dagaalka hala joojiyo, cid kastoo dagaalkaas wadaba in la joojiyo aan ka codsanayna.
Goobaha sida gaarka ah uu dagaalku uga socdo hadda ma noo sheegi kartaa?
Sidana loo xaqiijiyey hadda, walow hadda magaalada aan amtanadwaageeda hawada uu ka maqan yahay, laakiin waxaana loo sheegay xarunta degmada inuu dagaal ka bilowday, welina xarunta degmada uu ka socdo dagaalka ugu xoogan. Qaybo badan badan oo magaaladan uu ku baahayaa sida la xaqiijinaya la sheegaya, laakiin hadda waxaa ugu xoog badan meesha dagaalka ugu badan uu ka socdo waa xarunta degmadana loo sheegay.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday hay-adda NISA in uu gobolka Gedo u qaabilsanaado inuu degmada Beled Xaawo gaaray, dagaalkuna arrintaas uu ka dhashay. Ma jirtaa in Cabdirashiid Janan uu halkaasi gaaray, sababtana uu u ahaa dagaalka saaka qarxay?
Ha, waa sax. Dowladda federaalka mas-uulka ugu sarreeyo Jubbaland uu soo magacowday dowladda federaalka, wasiir Cabdirashiid, wasiirkii hore ee Jubbaland amniga, haddana ah u qaabilsanaha dowladda Soomaaliya gobolka Gedo, hadday tahay maamul, hadday tahay ciidamada iyo amniga gobolka, ninka u xilsaaran hadduu yahay uu soo gaaray sidii la xaqiijiyey. Haddee wasiirka dee dowladda Soomaaliya usoo ogmatay inuu gobolkaas uu imaado, haddee shaqadii loo soo diray oo loo soo magacaabay oo loo soo diray waaye. Cid hadda ciddii hadda kula dagaashan ayada unbaa meel cidlaa ku dhacaysay, hadda guul kuma gaarayso saan isleeyahay aniga.
Waayahay, marka hadda maadaama dagaalku uu muddo 30 daqiiqo iyo ka badan uu socdo, khasaare kala duwan lasoo warinayo, ma jiraan wax iskuday ah oo in dagaalka la joojiyo ah?
Xiriiro badan baan sameynay oo barnaamijkaas labada dhinacba inaan la xiriirno. Xabad xal ma noqonayso, xabadda in la joojiyo, dadka shacabkaana la barakicin. Walow hadda meesha dagaal baa ka socdo, isgaarsiinta oo cariiri ah, qadadka telefoonka oo iska xaaladooda ay culus tahay. Sidaas ay tahayna dad badan oon la xiriirnaa jiro oo labada dhinacba in la joojiyo dagaalkaas ah. Dagaal guur laguma gaarhayo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa labada jaanibba inay dagaalka ay joojiyaan. Haddii dagaalna haddii cid guul ku gaaraysa ma jirin. Soomaaliya dowlad bay leedahay, dowladda federaalka ay leedahay. Mas-uuliyiinta dowladda federaalkana shaqadooda inay gobolka ka qabsadaan cidna ma hor istaagi karto. Cidda hadda waa hor istaagaya tirahdana adi unbaa ku khasaarayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadka islaamka oo shacabka inaan la barakicinin oon dhibaato loo geysan. Intaasaan usoo jeedin lahaa shacabka ku dhaqan reer Beled Xaawo inaan la barakicinin yaan usoo jeedin. Qof kastoo aqli lehna uu barnaamijkaas ka shaqeeya si loo joojin lahaa dagaalkaas.
Waa mahadsantaa.
Adaa mudan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.